Silsiladda iga furaysiin, iga fura, kula arkaya, iga fura.
Hooye Xaliime Yuusuf Liibaan waa hooyo degan xaafadda Sheekh Muuse Ducaale ee magaalada Hargeysa. Waxa ay la deris tahay duruufo adag oo dhanka nolosha. Waxa ay gacanta ku haysaa hooye Xaliimo saddex ubada oo ay dhashay, kuwaasi oo Ilaahay xiskoodii ka qaaday. Ubadka ay hooye Xaliimo haysato waxaa ku jirta gabadh ay dhashay oo hooyo ah, islamarkaasina saddex carruura haysata, Ilaahayna xiskii ka qaaday. Halkan ayay ku silsiladaysan tahay, inta badanna waxay ku dhawaaqaysaa "Silsiladda ha layga furo." Sidoo kale isna wiil ay walaalayihiin gabadhaasi ayaa jiingad kulaylka iyo qabowga midna aan xejinaynin ku xidhan oo saxarada iyo kaadida lagaga qaadaa, islamarkaasina ciidda seexda. Hooye Xaliime Yuusuf Liibaan ma haysato awood dhaqaale oo ay ku geyso goobaha caafimaad sida dhakhaatiirta iyo cilaajyada, kuwaasi oo lagu baxnaaniyo dadka maanka ka buka. Hooye Xaliimo ayaa waxay ummadda muxsinka ka codsanaysaa in ay soo caawiyaan, maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro.
Anigoo ah hooye Xaliime Yuusuf, aniga caruurtaas iga xanuunsanaysa, inantaasoo cawra ah oo guriga ku xidhnay dumisay, baabi'isay, oo gurigii dhinacii kasoo dhacda oon qaban kari lahayo, ruux dumara ah iyo inankaas oo 13 sannadood waa 20 sannadood halkaa fadhiya ayaan dee doonaya walaalahayga muslimiintii inay soo caawiyaan. Caruurta xanuunsanaysaan haystaa, dhakhtar waanu awoodi kari waaye, ciraashna waanu awoodi kari waaye, qof danyaraan ahay. Halkaa yarna halkaa waadii kaa arkaya inankaasi. De waxaan doonaya walaalahayga muslimiinta inay soo caawiyaan. Waa bilihii Ramadaanta, waa ayaamihii u dambeeyey. Dabeetana sidaasaan ahay, intaasoo sanadood baan dee la daalaadhacaya caruurtaas inaan awoodna u hayno, aqalka unaygu xidhxidhnaa. Dee inantiina iyadu aqalkii way jebinaysaa, waxaan ka yaabay in waraaba meelaha ku cuno. Marka jiingadiina kasoo dhex baxday, silsiladina ma xijinaysa. De waa qofkaad arkaysaan iyaduna halkaa banaanka ku xidhan, aqalka intay kasoo dhex baxday. Dhakhtar ku geeye amba ciraash ku geeye waan waayey. Anigaygaasaaba dareerka u shaqo ahaa, u xoog ahaa. Anigiina imika xoogaygii waan fadhiistay, bariiskooda dirqi baan kusoo helayay weligeed. De 13-kaa sanadoodna ciraash awoodaan ku geeye, dhakhtartoona waan waayey, inantana waan waayey iyadana, inanka iyo inanta. Inantuna muddo badan ba imika sidaa u xanuunsanaysay, iyada iyo caruurteediiba anigaa halkaa ku haya. De waa ruuxa dumarka ee cawrada kolba baxsanaysa. Geed waan ku xidhay, waan ku kari waayey, jiingad yaroon ku jira way iska xijin weyday. De waa idinkaa arkaya. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Saddex caruuray dhashay iyo iyadaba intaasiba anigubaa la daalaa dhaca. Rag iyo dumar kale meel kale ugama yimaadaan, ugama soo shaqeeyaan. Dee shaqadaydina waa taasoo waan ka fadhiistay.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay dad la jaar ah qoyskani dhibaatada badan haysato, islamarkaasina ka warramay duruufta ku gadaaman, ummadda muslimkaana ka codsaday in si deg dega loo soo caawiyo.
Inankaasaa xidhan, inantiibaa xidhan, inta kale lafteeda iska barakaysan. Bara ma haystaan, bayd ma haystaan, meelay galaan ma haystaan, meelay ka hoydaan ma haystaan. Dee yacni Ilaaha Raxmaanka unbaa u maqan. Annagaa jaarkaa iyo Ilaahay mooyaane cid kale u maqani ma jirto. Maalin walba bacdaanu qaadnaa, maalin walba suuqaan u marnaa. Waxaan ku odhi inantii gurigaasi ku xidhan tahay, sandaqad yar bay ku xidhnay, sandaqadii way jejebisay, dibadda imika ku xidhan tahay. Inanka halkaasi berigu aasan tahay, sandaqada adeerka siin gabadh baa waqfi ku bixisay. Hadday ku bixisana de waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo dhakhtar iyo adduun waxay ku geeyaan way waayeen. Annagu haddaanu jaarkii nahay, dee awoodda iyadii kolba wixii awoodda waxba kama hagrano. Mar walba waxaan kuri waanu la xidhnaa, mar walba waxaan kuri waanu garab roornaa, mar walba waxaan kuri kama hoyano. Imika intaa bishaa Rabadaan, intaa de cibaadada iyo Ilaahay dartii cibaadada iyo aakhirada lagu maqan yahay mooyaane, ilaa inta kale halkaasaan joognaa. Imika waxaan kuri halkaas la noogu yimid, jaarkii oo dhan baa jooga. Dee waxale waxaan u tari karnaa ma jirto. Itaalka iyaga dee kolka dhammaa Ilaaha Raxmaanka ah ayaan dee awooddiisu dhammaanin. Ummadda muslimiinta waxaan ka baryaynaa ee isku naxda, isku naxariista, Ilaahay diinta wanaagsan siiyey, inay usoo naxariistaan oo ay usoo tawaabaan oo wixii Ilaahay ugu soo dhiibo hay hoos u dayaan, oy naftaada ka qaado naftooda u qaad hay yidhaahdaan. Insha Allah Ilaahay idinkiisa saasaan Ilaahay weydiisanayn.
Waxaa xanuunsanayaa waa inankan aanu arkayna imika ag fadhiyo iyo inan iyaduna xanuunsanaysa oo guriga halkaas sandaqadaa kala jiifta. Sidaa awoodeed dunuuf badan baa meeshan taalla. Anugu xaafadda jaarkan ka mid ahay, waan ka warhayaa habeen walba iyadoo halkaa qaylinaysa. Sandaqad yar bay ku xidhan tahay. Sandaqadii inantii waa cawro, hase ahaatee iyadoo cawraa bay haddana dhinaca iminka dumisay oo halkaa aan kusoo dhaafnay. Sidaa aawadeed waxaynu ummadda ka codsanaynaa, xaafadda iyo jaarka iyo ummadda Nebi Maxamedba, inay soo caawiyaan.
Daadku wuu soo galaa, xagga kaleu ka baxaa, halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Reerkiina waa reer iska wada mashquul oo iska dhibaataysan. Odaygii wuu bukaa, reerka mas-uulka ka ah, Ilaahay baa mas-uullehe, ma garanaysaa? Inantiina way bugtaa, inankiina wuu bukaa.
Reerkii laba qof baa ka fayow. Islaantaa, ma garanaysaa, inankii iyo inanta dhashay ee iminka hadlaysay iyo, ma garanaysaa, iyo inan u shaqo tago oo wixii Ilaahay usoo dhiibo meelaha ka soo xangagabto, isaguna laftiisu dee markii xanuunkaasuunu ku dhex jira maskaxdiisiiba ay mashquul tahay. Labadaa qof baa reerkaa ka fayow oo ka dhaqdhaqaaqaya. Marka walaalayaal, waxaanu codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ee gacantooda ayna madhneen, ee gacanta wax ugu jiraan dibad iyo gudaba, inay soo caawiyaan oo soo gargaaraan Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna ugu dhowaadana, Ilaahay ajri iyo xasanaad ay kaga raadiyaan. Kaan waxba waayna Ilaahay weeyaan. Walaalayaal, ma garanaysaa, dadka muxsiniinta ee walaalaha ee walaalayaal wuxuu la baxayaa inay la soo baxaan, ay reerkaa usoo gargaaraan ayaan walaalaha muslimiinta taasaanu ka codsanaynaa walaalayaal.